Meel kastoo dunida ka joogtaan, aad iyo aad baa idiin salaamaya. Salaan kadib, marka koowaad waxaan ka bilaabi doonaa, insha Allah tacaala, cashirkeeni aan ugu talagalnay inaan idinku tusno ama marka hore aan kaga hadalno Dialog. Dialogan waxa uu hordhac u yahay cashirka maanta, kaasoo ah horta marka hore inaan fahano markii qof meel intaa tagta ballan aad samaysanayso, ballantaasi aad samaysanaysid, su-aalaha muhiimka ee halkan imaan karo. Macnaha markaa meel tagto su-aala muhiima jiro mar kasto. Su-aalahaasi marka maskixiyan sida uga jawaabi lahayd baan halkan kugu baraya. Hadda cashirkanka ku xoga daawatidna Grammatik baa kuugu jiro oo asigana wax badan aad ka baran doonto, insha Allah tacaala. Soo marka isku day labada cashirna isla daawato. Kan waa Dialog. Dialog marka af Jarmalka maxaa lagu dhahaa? Waa wada sheekaysi. Wada sheekaysiga inta badan waa ogti mid dabiici ahoo iska sheekaysana balaabalaa lagu hayo waa may. Kan wuxuu kaa anfacaya, aan kuu sheegi rabaa dhowr su-aal oo muhiim ku ah marka aad tagto meel shaqo ama aad tagto ballan meelaa ka leedahay ama aad rabto inaad ballan soo samaysato. Kan marka sidaa ballan u samaysan leed waa ku baraya. Waxa ugu muhiimsan marka qof tagto, waxaa fiican marka horena salaanta weydiisa, aad tiraad "Guten Tag", maalin wanaagsan, Guten Tag. Kadibna aad dhahd "Ich möchte einen Termin machen, ich möchte einen Termin machen." Su-aasha idin weydiiya marka waxay ahayd mar kale oo idin weydiinayo, warum oo einen loo dhahay? Warum meeshan einen loo dhahay? Einen maxaa loo dhihi waa eine? Maxaa loo dhihi waa ein? Su-aashaas isweydii, isweydii, adiga caqligaaga geli, isweydii, maxaa waa isleedahay? Anaa kuu sheegaa. Marka waxaa macquul inta badan grammatical inaadan isweydiinin sababta loo sameeyey. Ani laakiin waxaan kugu sharxayaa qaab ka duwan. Waa maxay einen? Waxaa la yidhaha luqadda Jarmalka waa unbestimmte Artikel, soo ma? Bestimmte Artikelka einen waa den adoo dhaha waay. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa xaalad Akkusativ lagu jiraa, xaalad Akkusativ aa lagu jiraa, Dativ maahan, xaalad Akkusativ lagu jiraa. Das heißt marka saas darteed articlekii baa isbedelay. Articleka asalkiisa muxuu ahaa? Waa inaad barataa asagane. Articleka nominative oo asalkiisa ahaa, nominative. Okay, nominativeka muxuu ahaa marka? Der buu ahaa. Okay, der ayuu ahaa. Der markuu ahaa wuu isbedelayaa markuu imaado Akkusativ. Muxuu noqonaa? Wuxuu noqonaa den ayuu noqonaa. Okay, waa imaanay. Dativ muxuu noqonaa? Dativ wuxuu noqonaa dem buu noqonayaa, soo ma? Genau. Halkan maxaa haystaa marka? Den, laakiin meeshan den kuma qorno, soo ma? Einen. Okay, inta waxaa la dhahaa articladan waxaa la isku dhahaa bestimmte Artikel la dhahaa. Bestimmte Artikel, artikelada qeexaha tooska ah. Waxaa jira marka unbestimmte Artikel, unbestimmte Artikel jiro. Okay, waa maxay unbestimmte Artikel? Unbestimmte Artikel waxaan kaga hadlaynaa der meeshaa dhihi laheyd waxaa leedahay ein. Dhegeyso, ein aa leedahay, laakiin markii aad tirahdo eintaas Akkusativ aan ka dhigaa, way isbedelaysaa. Maxaa leedahay? Einen aa leedahay, einen. So einen ayaad leedahay. Einentan waxay ku tusaysaa marka deinen hadda ku qoray meesha, waa ka xumahay, laakiin waa kusoo celinaynaa. Okay, saa u fahantiin, waa kusoo celinaynaa. So muhiimadda aan ku celiyay marka waxaa idin dhahay articleka meeshan yaallo, jumladan baa isweydiinay, "Ich möchte einen Termin machen" tiri. Waxaan rabaa ku weydiiyey marka jumladan hab dhismeedkeeda inaad baratid. Okay, ta articlekaanaan ku weydiiyey Termin maxay qaadanaysaa? Articleka Termin ayaa wuxuu isku bedelay einen. Sababtu iskugu bedelay waa maxay? Maxaa yeelay Akkusativ asaan ka dhigtay. Akkusativka waa maxay? Akkusativka waa articleka der oo isbedelay oo den noqday, laakiin articlada der, dem waa nominative mid ka horo derta eh. Accusative markuu imaado den uu noqday, laakiin unbestimmte Artikel jiro oo ein oo ah der. Einen markaad tiraadidna waa maxay? Einen haddaad tiraad waa maxay? Einen haddaad tiraadid wuxuu noqonayaa unbestimmte Artikel oo ah Akkusativ. Akkusativ warwar cadmi. Intaas waa inaad sidaas u fahantaa. Jumladaasi sidaas baa loo dhisay, hab dhismeedkeeda waa kaas ah. Aan sii gudubno. Yaa dhahday gerne waa jeclow ku dhahay qofkii. Macnaha qofkiis ballanaa weydiisatay, "Ich möchte einen Termin ha machen" dhahday, ballanaa samaystaan rabaa. Yaa ku dhahay gerne, soo dhawo. Macnaha wann haben Sie Zeit ku dhahay marka, goormaa waqti haysaa? Wann luqadda Jarmalka markaad maalin sheegayso waxaa lagaa rabaa inaad isticmaasho am. Haddaad rabto inaad berri Termin haysato oo berri ballan berri aad rabto, waxaa leedahay am Morgen, maxaa la dhahaa, am Montag, am Dienstag, maalinta markaad sheegayso.
Haddii saacad ay sheegayso, luqadda Jarmalka guduudaan ka dhignay, waa inaa um isticmaasho oo ah saacad, um. Um. Das heißt marka waa muhiimadda ay leedahay labadaasi su-aal markii lagu weydiiyo. Okay, so marka waxaan rajeynaa marka taas inay aad kugu faa'iideynayso, taas inay aad kugu faa'iideynayso, labadaas inaa kala baratid. Kadib wuxuu dhahay leider habe ich keine Zeit, waqti kaam kuma hayo dhahay. Habe ich keine da Zeit, leider habe ich da keine Zeit, macnaha waqtigaas ama maalintaasi ma hayo waqti. Geht es auch am Dienstag u dhahay, Talaadada macquul ma tahay? Ja, passt, waa igu filan tahay. Macnaha ja, passt, waqtigaasi macquul waa, macquul waa u dhahay. Misla soconaa? Waqtigaasi waa macquul buu yidhi, oo wax suurtagal. So waa he suurtagal. Inta kale articleka waa inaad sidaas u fahamtay. So marka ja, das passt, waa igu filantuu dhahay. Dialogaasi marka qeybtaasaan ku gabagabeynaynaa, sababta muhiimadda aan ka lahayn wuxuu ahaa inaad fahantid ballan haddaa meel tagto sidaa usoo samaysan lahayd. Okay, Termin ballanaa la af Jarmalka Termin. Möchte waa rabitaan. Ich möchte, waxaan rabaa. Guten Tag, maalin wanaagsan. Ich möchte, waxaan rabaa, einen Termin machen, ballan inaan samaysto. Ja, gerne, waa okay, muxumo. Wann haben Sie Zeit? Goormaa waqti haysaa? Am Montag, Isniinta, um 11 Uhr, saacadda 11-ka. Leider habe ich da keine Zeit, waqtigaasi ma hayo waqti, macnaha waqtigaasi ma hayo time ee ballan ma hayo. Geht es auch am Dienstag? Talaadada macquul ma tahay? Geht es xota suurtagal miya? Ja, das passt, waa ugu filan tahay. Sheeyadan waxaan kusoo qaadanay bestimmte Artikel iyo unbestimmte Artikel inaa kala fahantaan. Waa mahadsantihiin insha Allah tacaala daawashada videoga. Isku day markasta inaa casharada kalena daawato si aa luqadda in badan ooga faa'iidaysato. Fi amaan illah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.